Wanaajisidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashte. Waddada toosan maxaa ka weeciyaye? Waddada toosan maxaa ka weeciyaye?
Oo cunugiina marka mar cunugiisuu fiiriyey, mar nimankii meesha u taagan qoriga haystay uu fiiriyey. Markii dambe danta ay ku qasabtay in cunugiisa uusan dhiibin oo asiga markii la dilo la wato, haddii kale marka nimankan uu iska celiy. Arrimahaas oo kale ee Koonfur Galbeed ama Shabeellada Hoose dad saas oo kale iskooda isku xilqaamay ma jiraan, ama idinka ma ku fikirteen dadka saas in lagu dhiirigeliyo naftirkooda nimankan in la iska celin karo?
Saa og tahay, reer Shabeellada Hoose waa dad horta libaaxyaa xaqiiqda haddii la fiiriyo, inkastoo marar badan ay nimankaasi ama waqti badan ay ku qaateen deegaanadooda oo ay gumaysi iyo dhibaato ay ku hayeen, laakiin reer gobolka Shabeellada Hoose 24 saac waa dad u diyaara inay iska celshaan nimankaasi nabadiidka. Degmooyin badan oo gobol ka midana la iska celshay, difaac iskana difaacin, sida degmada Qoryooley oo kale oo guddoomiyaha sheegaya habeen hore ciidamo yaraa jooga uu yiri oo 24 saac haliyeeye ah u taagan sida iskaga difaaci lahaayeen, ayagoo aanan meel kale ay wax ka helayaan ama garab kale ay helayaan aysan jirin. Waan ku magacaabi karnaa ayaga marka meesha Macuusley ee halkaas inoo joogto oo haliyeeya, laakiin annagana gobolka Shabeellada Hoose
Marka ayagana Macawisley ma lagu magacaabo mise ayagana Dacasley oo kale?
Shaalaley aa la dhihi karaa.
Shaalaley.
Ma garatay? Waxaa la dhihi karaa magacyo kale aan u bixin karnaa. Marka gobolkana waa ay joogaan degmooyin kale oo kala duwanna waa ay ku nool yihiin.
Marka Qoryooley waxaad leedahay marka dad oo iskaad wax u qabso ama dadkan iska difaac ku abuur naftikooda way ka jirtaa.
Deegaankooda inay difaacdaan, ay maxaa la lahaa nimankaas nabadiidka ka hortagaan ayay isku abaabuleen, ayna ka shaqeeyaan, ayna 24 saac la dagaalamaan. Mar allaala markay soo weeraraanna waxa ugu weyn oo meeshaas ku khasaara waa nimankaas nabadiidka, dhibaatada kala kulma, ayaga naftooda ku waaya, in xataa qaarkood inta lasoo qabtay ayaa shaqada laga fuliyay ayagoo aanan caadi ahayn oo nool nool. Magarat? Marka nimankaasi nabadiidkaana 24 saac markay soo weeraraan jab aanan caadi ahayn ay kala kulmaan. Marka waa cashir aanan caadi ahayn ayay u noqotay meeshaasi, ay kusoo dhiiran waayeen xataa inay soo weeraraan.
Marka ma ku Marka shacabka oo maaragtay dadka qaar iska fadhiyaan, xoolahooda la qaadanayo, qaarkooda dumarkooda laga wadanayo, gabdhaha laga wadanayo, qaarkooda caruurtooda laga wadanayo, ma ku dhiirigeline in maaragtay nimankan oo ayaga iska celiyaan intii dowladaba aan la gaarin ama ciidamo kale aan la gaarin, in ayaga iskooda u istaagaan, dadkan isdifaacaan? Ilan waxaad og tahay, guddoomiye, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiid inuu ku leeyahay: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun." Ninkii asigoo xoolihiisa iyo gurigiisa difaacanayo oo dagaalamayo ku dhinto, shahiidkaas waa yidha rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waa qofkaas shahiiduu ku dhintay. Marka dadka ma ku dhiirigeline in oo maaragtay ayaga ay naftirkooda ay ishilqaamaan tuulo kastaba? Ilan xoolihii waa laga qaadaya, wixii marka xoolihii laga qaadi lahaa, xoogga laga qaadi lahaa, inay hub ay ku gataan oo nimankan ay iska celiyaan, magu baaqay, maku dhiirigelinaya ka guddoomiye ahaan?
Aad iyo aadaan ugu baaqayaa dadkan inay dulliga iyo heeryada dulmiga lagu wada oo dul saaran inay isaga qaadaan awoodooda iyo kartidooda. Maxaa yeelay meeshaani awoodda ugu weyn ee annaga maamulkeenna amase dowladdu ay haysato waa shacabka. Shacabku hadday ku kacaan oo ay kacdoon sameeyaan, ay iska qaad is yiraahdaan heeryadaasi iyo dulligaas lagu hayo, dulmigaas lagu hayo, ayaga ayaa sharaf ay u noqonaysaa, awoodda ugu weyna leh oo maxaa lahaa maanta inay ugu yaraan ay ahaadaan kuwa la shaqeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama la shaqeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, oo naftooda iyo maalkooda ku u hibeeyaan sidai ayaga iskaga qaadi lahaan heeryadani dulmiga iyo dulliga dul saaran.
Aad iyo aad.
Marka midaas waan ugu baaqaya mar walba, mar walbana waan dhiirigelinaynaa, garabkooda ayaan taagannahay, inaan usoo gurmanana diyaara unahay mar allaal markii ay ayaga abaabul sameeyaan, is abaabulna ay sameeyaan. Annagaana mar walbaba U taagan sidaan u abaabuli lahayn, u kicin lahayn shacabkaasi inay iska qaadaan dulligaasi iyo dulmigaasi mar walbaba dul saaran. Marka waana ku guuleysanay, deegaano badan iyo dad badan ayaana diyaar noo ah inay ka qayb qaataan, inay iska celiyaan nimankaas nabadiidka oo naftoodana u huraan in ay ku seexdaan dadka ka dambeeya ayaga ama guruubyada jiilalka ka dambeeyaan si xora inay u noolaadaan oo naf wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, ayaga hadday doonaan naftooda ha u waayaan. Marka annagana taasaan diyaar u nahay inaan nafteena iyo maalkeenaba aan u hibeyno sidaan deegaanadeena iyo dadkeena iyo shacabkeena aan ku xoreyn lahayn ugana difaaci lahayn nimankaas nabadiidka dhibaatada mar walba geysanaya.
Aadaad mahadsantahay, guddoomiye. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii markaan gabagabo waaye, baaqaagii aada u dirayso dowladda cusub hadda noo dhalatay oo madaxweyne ka yahay mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka, maxaad ugu baaqi lahayd maadaama guddoomiye Shabeellada Hoose aad tahay? Baahadii iyo dhibaatadii iyo maxaa ku dhiirigelin lahayd, maxaana codsan lahayd, maxaana ugu baaqi lahayd?
Anaga codsigeena waa mid.
Haye.
Codsigeena wuxuu yahay oo aan ugu baaqeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mar walbaba aan ka codsanayn waxay tahay waa gobolkaas Shabeellada Hoose sidii iyo jadwalkii lagu xoreyn lahaa annaga ayaa diyaar la ah inay garab nagu siiyaan, eena shacabkaasi sidaan u xoreyn lahayn, aan uga qaadan lahayn heeryadaas dulmiga iyo dulliga lagu hayo, inay garabkeena ku istaagaan, annagana aan garabkooda istaagno. Shacabka Soomaaliyeedna meel walbay ku nool yihiin iyo guud ahaan ha ahaadaan Soomaaliya o dhan amase gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoosena, waxaan ugu baaqaynaa inay garabkeena istaagaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garabkooda istaagaan, lana shaqeeyaan. Xog walbaba iyo macluumaad kasta oo ku saabsan nimankaasi nabadiidka ay dhibaatada ku hayaanna inay nala wadaagaan, maamulkooda la wadaagaan, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwanna ay la wadaagaan. Maxaa yeelay maanta haddii nimankaasi laga sifeeyo deegaanadeena Koonfur Galbeed guud ahaanteeda, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose hadii laga sifeeyo, gobolkaasi horumarkiisa ayaa meeshaas ka bilaabanaya, amnigii ayaa la helayaa. Amni markii la helana waa irsaaqadii iyo wanaaggii iyo horumarkii markaas ayay bilaabanaysaa. Magarat rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Markaas kabacdi ayay imaanaysaa irsaaqadii iyo maxaa la wanaagii kale, markaas ayay furmaysaa. Laakiin amniga ayaa ugu horeeya. Marka amniga inaan ka wada shaqeyno, deegaanadaas aan ka xoreyno, amniga ugu horeyn horta waa inaad xoreyso deegaanka. Markaad xoreysidna amnigeeda aad sii sugtid oo aad nimanka nabadiidka keliya markaad ka qaadid maahane, kuwa kale ee qowleysatada dadka dhibaatada u keenaya, isbaarada dhiganaya, dadka hantidoodii dhacaya, naftooda dhibaato u geysanaya, gabdhihii kufsanaya, ama intaasoo dhan inaan Cadaalad rasmiya la helo oo deegaanadaasi ka shaqeyso, maxkamadaha kala duwan ee madaniga ha ahaadaan ama kuwa ciidamada qalabka sida ha ahaadaanba ay ka shaqeeyaan deegaanadaasi.
Dadkaasna in gacan bir lagu qabto.
Markaas ayaa dadkii waxay noqonaysaa noloshooda nolol nadiifa oo ay barwaaqadii iyo maxaa lahaa horumarkii ay ka shaqeyn karaan dadkii, ayna markaas u tilaabsan karaan wanaagaas.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Guddoomiyaha Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare ayuu ahaa kaasi, daawadayaal, oo barnaamijkeeni Runta Sheeg oo Runta Ii Sheeg marti nooga ahaa. Codsigiisna maaragtay waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inay tixgelin doonaan, waayo baahi taagan waye oo shacabka ay haysato, oo madaxda dalkana in badan ay ku celceliyeen in maaragtay ay u istaagi doonaan dhibaatada dadka haysato, wadooyinkooda xirxiran iyo dhibka jidka lagu geysanayo oo dadka la kufsanayo, xoolahooda la dhacayo. Marka taasi shacabka Koonfur Galbeed dhammaantood, ummadda Soomaaliyeed way kasoo horjeedaan meel kastoo ay joogaan. Marka way codsanayaan, in badan way ku celcelinayaan, madaxdoodna way codsanaysaa in gacan laga siiyo oo maaragtay laisku kaashado dadka cadowga ah oo ummadda dhibaataynaya. Labadooda qutaacu duruq ayaa la yidhahdaa, waa dadka wadada goynaya, diinta Islaamkana ma qabto dadkaas oo kale. Waxaa weeyaan gacan iyo lug isdhaafa laga goynaya. Marka waa kuwa lala dagaalamay, mufsidiinul ard waay, Ilaahay arladiis ay fasaadinayaan, waxba isma dhaamana ayaga iyo nimanka nabaddiidka ah ama Shabaab la yidhahdo. Marka dadka shacabkana meel kasta ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in ayaga naftirkoodaba ay naqdaan dad oo maaragtay isdifaaci karo, dad maaragtay ay hadli karaan. Dadka qaar waxay u maleeyaan nimanka nabaddiidka ah in shakhsiyaad oo ayaga contra ay ku yihiin ama target ay u yihiin. Aniga waxaan in badan aan ku celceliyey barnaamijkaygana aan ku celceliyey, Shabaab hal qof target uma ah, ummadda dhan ay target u tahay. Waxaa weeyaan magaalo dhan ayaa waxay rabaan in ay ku dhuftaan gawaari intay kusoo buuxiyaan waxyaalaha qarxo oo kiimikada iyo sunta iyo bilaayada intay kusoo buuxiyaan ayay ku dhuftaan. Markaasa waxaa ku dhammaanayso ama ay ku dhimanayaan malaayiin qof ama boqolaal qof ayaa ku dhimanaysa. Dadkaas marka maxay kasbadeen? Maxay sameeyeen? Dembigay galeen? Yay dembi ka galeen? Biayi dambin qutila? Sababta loo dilay maxay tahay?
Marka dadku u malaynaayo in Shabaab qof ay target ay u yihiin, ama madaxweyne inay raadsanayaan, ama maaragtay guddoomiye ay raadsanayaan, ama wasiir ay raadsanayaan, ama xildhibaan ay raadsanayaan, ama askar ay raadsanayaan, ma aha sheekadooda saas maaha. Soo xisaaba intii la dilay oo maaragtay mas-uuliyiin ahaa iyo shacabkii la laayay, yaa badan? Shacabaa badan, xaqiiqa haddaan idin sheego. Marka shacabkii hadduusan dareensanayn waxyaalaha qaar ay sameeyeen Shabaabka, waxaa ka mid ah markay hadda xogoo dadkii way maaragtay xogoo horumaray sameeyeen, alxamdulilah. Dhalinyaradii waa maaragtay mashquulkooda iska galeen, waxbarashay iska bilaaween. Qaarkood maaragtay yadadilo ayaa soo baxday, dowladdii ay ku biireen. Qaarkood maaragtay shaqay heleen, qaarkood jaamacadooyin ay dhigtaan, qaarkood maaragtay mashquul busy waxay galeen in cunugii qofkii mobile soo gato, mobilekiis uu ku mashquulo, Facebookiis uu ku mashquulo. Qaarkood ay ku mashquulaan waxyaalaha maaragtay sportiga ay ku mashquulaan. Markaasaa way fikireen. Hadda mar waxaan maqlayay Ramadaanka hadda lasoo dhaafay Shabaab inay dhaheen salaxyadii oo banooniga lagu cayaaray dhahan la xiray, ilaa dhalinyaray waayeen, mogtahay? Dhalinyaro ay mashquuliyaan ama ay tashkiiliyaan markay waayeen, waxay dhaheen ha la xiro salaxyada dhan, ha la xiro. Maxaa kasbay in salaxyo la xiro? Dembi may galeen dadka salaxyada ku cayaaraya? Maa dembi gale? Shabaab may weerar ku yihiin? Shabaab may wax ka sheegayeen?
Dadkii
Salax dhexdiis maa maxaadaro lagu jeedinayo Shabaab ha la iska celi maa la dhahay? Ma la dhahaynin. Waxay dhaheen salaxyada ha la xiro, qofkii xiri waayana waa la qarxinaa, la baaburaa lagu dhufanaa. Sababta maxay tahay marka? Dhalinyartaas oo horumarka samaynayo oo mashquul iska naqanayo, qaarkood maaragtay wax iska baranayo dhana la diidan yahay. Marka dambe waxaa imaanaya jaamacad ma la dhigan karaa imaanaysa. Jaamacad dhexdeeda intii la galay gabar lagu dilay, waad ogtihiin, gabar oo maaragtay oo iska socotaa la iska dilay. Marka waxyaalahaas dhan maxaa keenaya? Marka dadka markay arkeen Shabaabkii in oo maaragtay maslaxa diin iyo dalba aysan wadin, markay ogaadeen dhalinyartii way iska gaabiyeen, qaarkood waa iska mashquuleen, adduunyadooda iska bursadeen. Maaragtay ummaddii waa qaarkooda wacyigelina lagu sameeyey, waa la wacyigeliyey. Marka ay arkeen marka waxay bilaabeen dhalinyartii haddana inay meelihii ayaga iskugu tagaayeen ama banooniga ay ku cayaarayeen inay dhahaan ma la samayn karaa. Marka ogaada, marka cadowgiina waay, cadowga Islaamka waay, cadowga muslimiinta waay, cadowga dadka waay, shacabka waay, waddanka waay. Marka dadkan marka maxaa la rabaa? Marka in adiga inta adiga kelimadaad aad ka geysan kartid inaad ka geysatid, aadan ka cabsanin, aadan maaragtay ka mashquulin. Cadowgaadi waay, aday cadow kugu yihiin, hooyadaaday cadow ku yihiin, walaalkaaga cadow ku yihiin, aabbahaagay cadow ku yihiin, islaantaaday cadow ku yihiin, caruurtaaday cadow ku yihiin. Saas inaad u ogaatid waa. Hadday diin ay wadaan ama maaragtay dad ay u turaayaan masaakiinta Ilaahay oo maaragtay waxba aanan galabsanin. Zooba waad aragteen qaraxii ka dhacay, intaas 100 qof ayaa ku dhimatay. Baydhabo, magaalada Baydhabo qaraxyo ayaa ka dhacay. Meeshan la dhahaayo Bilan, meel ummad Ilaahay iska fadhiisanaysa, masaakiin iskugu imaanaysa, iska gaxweynaya, iska shah iska cabaya ayaa la qarxiyey. Ninaa intuu soo dhex galay isku dhex qarxiyey. Faa'iidada uu natiijada uu ka gaarayo ummaddaas in la laayo, la dhammeeyo, waayeel iyo dumar iyo caruur, diinta Islaamka meelay ku qoran tahay ii sheegay. Dadkan marka horey waxaan u sheegay waa dadkii Cali ibnu Abi Taalib oo intay dileen ay dul istaageen, ay dhaheen Cali waxaan ugu dhawaanaynaa dilmadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raalli ahaashadiisa ugu dhawaanaynaa. Waa dadkii dhahay waay. Marka wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtigaaa mardaati illah uu ku dul akhriyay aayad Qur'aan uu akrinooya. Maxay dhaamaan kuwa maanta jooga, shabaabka maanta jooga oo aayadda Qur'aanka soo qaadanayo oo ummad Ilaahay intay dhammeeyaan ay ku dul akrinayaan? Maxay dhaamaan marka nimankaas oo khawaarijta ahaa Cali ibn Abi Taalib intay dileen ay dul istaageen ay leeyihiin Ilaahay raalli ahaashihiisa aan ugu dhawaanayna ay leeyihiin? Maanta shacab Soomaaliyeed intii la dhameeya waxaa la leeyahay Ilaahay ugu dhawaanaynaa. Ka waran, waa shacab oo muslim ah, oo ibnu muslim ah, aabihiis muslim ah, awowihiis muslim ah, asiga muslim ah, waxay leeyihiin Ilaahay ugu dhawaanaynaa dhiiggiisa. Subxaan Allah. Marka dadkaasaa jooga marka maanta. Marka booskoodii khawaarijtii oo Cali bin Abi Taalib ay dileen, Cali bin Abi Taalib oo casharatu mubashiriin ka mid ah, subxaan Allah, waa ninkii jannada loogu basharay isigoo nool. Cali bin Abi Taalib waa ninkii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam oo markii carruurtiisa uu ka sheekay Xasan iyo Xusein uu dhahay: "Xasan walxusein shabaabu min ahli ljanna wa abuuhuma khayrun minhuma," uu dhahay Rasulka sal Allahu alayh wasalam. Dhalinyaradii jannada waay u dhahay Xasan iyo Xusein. Ayagana fiiri, dhalinyaradii jannada waay, laakiin ha ahaadaan hadday rabaane, wa abuuhuma khayrun minhuma, labadood waxaa ka khayr badan aabbahooday, aabbahooda ka khayr badan uu dhahay Rasulka sal Allahu alayh wasalam. Waa zoojkii Faatima binti Rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam ayay intay dileen ay waxay leeyihiin Ilahay ugu dhawaanaynaa.
Marka kuwa maanta marka Soomaalida Zoobe ay ku laayeen oo maaragtay hoteelada ay ku laayeen, masaakiintan Ilaahay oo maaragtay suuqooda iska jooga ay laayeen, islaanta caanadeeda soo gadatay ay laayeen, kii kaleed oo baadiyada u jooga ayaga hoostooda ku noolna xoog iyo baad iyo ay kaa qaadayaan, xoole ay kaa qaadayaan. Ka warma dadkaas. Waa dad marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday oo ku been abuuranaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa la arkay zaminkii rasuulka ay soo jirtay sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtii dadkii laayay ka mid yihiin oo maaragtay ay dhahayaan jannaan ku mutaysanaynaa. Marka dadkaasaa maanta noo joogo. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma istaagayso, xataa yaqtula arajulu akhaahu, ilaa qofku uu ka dilo walaalkiisu dhahay rasuulka sal Alla alayhi wasalam. Waa zamankan annaga maanta aan taagannaha waay, ilaa qofku uu ka dilo walaalkiisa, aabihiisa, adeerkiisa, ilaa uu ka dilo, saacadda qiyaama ma istaagaysu dhahay rasuulka sal Alla alayhi wasalam. Awalaysa lanaa cuquulun? Rasuulka Ilaahay oo maalintaas maxaa anaga xoolo maa nahay haddii zamankaas oo gaarno? Asxaabtaa weydiiyey Abu Muusa Alashcariy rasuulka Ilahay, zamankaas haddii Ilaahay nama gaarsiiyey, laakiin haddaan gaarno, maxaa dadka caqli ma laha miya oo qofka walaalkiis uu dilaayo oo in adeerkiis uu dilaayo caqli ma laha miya u dhahay rasuulka sal Alla alayhi wasalam. Wuxuu dhahay iimaan ma laha miya? Markii la weydiiyey, iimaanka waa laga siibaa yidhi qofka rasuulka sal Alla alayhi wasalam. Sida xoolaha maqaarka looga siibo ayaa iimaankiisana loo siibaa u dhahay. Kuwan iimaan ma laha, iimaankaa laga siibay. Qof walaalkiis dilay haddaad aragtaan oo in adeerkiis dilay haddaad aragtaan, wallahi xadiidka rasuulku uu taagan yahay, iimaankaa laga siibay. Marka ma rabi inaan ku dheeraado. Guddoomiyaha marti iigu ahaa intaasna maaragtay wacyigelin iyo baraarujina iga ahayd.
Maasha Allah.
Marka iska celiya nimankan, u istaaga meesha ku aragtaan. Ha dhihina hebela target ah, aniga kuma jiri, heblaya target ah, aniga kuma jiri, heblaya xagga tagtay, hebela xagga tagay, aniga kuma jiri. Wallahi inaad ku jirtid, adaa number one ah weli. Kan oo iska fadhiya number one ah, maqaayadaha fadhiisanaya oo meelahaas soconaya oo jidka maraya, adaa lagu qarxinaa, adaana lagu dilaa. Kaas intuusan dhiminin, kaas waaba la og yahayba, dawladdu uu galayba wuu is og yahayba asigana, laakiin adaa ka daran oo dawladna aadan ku jirin oo maaragtay Shabaabna aadan maaragtay sheegaynin, Shabaabna cadow aadan ku ahayn, oo adigana ku dilaya. Ka waran adigoo meel iska fadhiiso ku dilaya oo maaragtay tuhna kusoo galay lagu dhahay oo maaragtay aan lagu sheegaynin, qofaa agtaada soo fadhiistay ama adigoo meesha ku jirtay macal adiga asiga laisla qarxinayo? Marka iska ilaaliya. Aniga kulley intaasaan idinku darsanaa, aan idinku baraarujinaa. Aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Kelimadii ugu dambeysay salaantii iyo ayaad ku gabagabaynaysaa.
Maasha Allah.
Guddoomiyahan siinaa hal daqiiqan siinaa. Guddoomiye, kusoo dhawaa marka gabagabadii gunaanadki marka.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Ilyas. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dunida ka joogaan, aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aada mar walbaba uga shaqaysiin horumarinta deegaanadiina. Waxaana rajeyneynaa inaad noqon doontiin dowladdeena iyo maamulkeena Koonfur Galbeed khaasatan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose si khaas haddana inaad ula shaqeyn doontiin si dhow, adinkoo nala wadaagaya wax walba oo wanaaga iyo talooyinka wanaagsan iyo tusaalooyinka wanaagsan inaad nala wadaagi doontiin aan rajeynayno.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena aad nagala shaqeyn doontiin nimanka nabadiidka ee dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u geysanaya 24 saac, kana shaqeynaya lugooynta iyo dib u dhaca shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inaad nagala shaqeyn doontiin sidaan deegaanadeena uga xoreyn lahayn, deegaanadeennana ay u noqon lahaayeen kuwa nabada xasiloonin leh oo maamulkiisana uu ahaan doono mid ku shaqeyn doona dalabaadkiina iyo ra'yigiina iyo taladiinana ku shaqeyn doona. Annagana aan idinka ballan qaadeynaa marka inaad garabkeena istaagtiin, mar walbana aad nala wadaagtiin wax allaala wixii dhibaato noo soo keeni doona amase dadka shacabkeena dhibaato iyo dib u dhac u keeni doona, inaad nala wadaagi doontiin xog allaala xogtii ku saabsan nimankaas nabadiidkaana aad nala wadaagi doontiin, garabkeenana aad noqon doontiin, adinkana aad u istaagi doontiin inaad iska qaadiin heeryadaas dulliga iyo dulmiga idinku wadaan. Annagana waxaan ka shaqeyn doonaa si cadaalada inaan dadkeena ugu adeegno oo aan hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda garsoorka iyo hay-adaha maamulka intaba ay wada shaqeyn doonaan, si dhowna iskula shaqeyn doonaan, dadkana ay gaari doonaan, shacabkeena uu gaari doono horumar ayaan idinka ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin barnaamijka aad daawanaysaan Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan TV-ga KGS studio magaalada Baydhabo aan ku leenahay. Waxaan idinla socodsiina anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Kaamarmaanadeenna aad bay umahadsan yihiin. Guddoomiyahana mar labaad iyo mar saddeaad waa u mahad celinaynaa. Idinkoona daawanaysaanna waan idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.
Wacalaykum salaam.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiye.
Wanaajisidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagan Ka weeciyaye? Waddada toosan maxaa ka weeciyaye?